Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xiisadan labada dal ayaa salka ku haysay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ujeedadiisu ahayd marin badeed iyo sidoo kale saldhig ciidan oo Itoobiya ay ka hesho Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo arrintan xaqiijiyay ayaa sheegay in dadaaladii dhexdhexaadinta ee Turkiga sameeyey ay horseedeen in Itoobiya ay aqbasho madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi uu ku daray in labada dal ay ku heshiiyeen iskaashi dhow oo ku saabsan arrimo istaraatiiji ah, maadaama ay yihiin dalal daris ah oo xubno ka ah Midowga Afrika. Heshiiskan cusub ayaa dhigaya in Itoobiya si sharci ah uga faa'iidaysan karto dekedaha Soomaaliya ujeeddo ganacsi awgeeda, iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah ee ku saabsan badeecad dhaafka iyo sidoo kale isticmaalka badda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan Itoobiya, halkaas uu uga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobey ee dib u eegista nidaamka cuntada. Si kastaba, hadalka wasiir Balcad oo gabay ahaanba meesha ka saaraya khilaafka siyaasadeed oo haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa haddana waxaa muuqata ay fafaala ay mar kale ay ku kala tegi karaan labada dhinac, maadaama ay Addis Ababa ay weli si dhaba uga tanaasulin damacayda badda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.